Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha dalka Soomaaliya in fadliga Ramadaanta darteed heshiis ay kaga gaadhaan khilaafka doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu sheegay, iyadoo ay Soomaalidu u diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da asaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiintu ay horseedi doonaan guul shirmadaxeed oo ay yeeshaan hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa xustay muhiimadda uu leeyahay shirmadaxeedka la qorsheeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Saaxiibada caalamku waxay ku boorinayaan in wadahadalkani ay hormuudka ka yihiin Soomaalidu, islamarkaana ay Soomaalidu leedahay, uu horseed u noqon doono xallinta dhammaan arrimaha taagan iyo in loo ogolaado hirgelinta geedi socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Qoraalka beesha caalamka waxaa lagu sheegay in heshiiska noocan oo kale ah oo astaan u ah midnimada, wadamqashada iyo daryeelka dadka kale uu muujinayo hoggaan iyo danayn ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu noqon doono hadiyad bisha Ramadaan u gaar ah dadka Soomaaliyeed. Gabagabada qoraalka ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ku boorinayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku ay fursadani u adeegsadaan xallinta khilaafaadkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo wakhtigeeda iyo in si nabada ay ku qabsoomi karto, iyadoo aanu dib u dhac dambe ku iman, si loogu oggolaado Soomaaliya inay hore u socoto. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.